Halkani waa gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne. Waxaa igu wehelinaya ayax duulaana, kaasi oo dhibaato u geystay nolosha dadka reer guuraaga iyo weliba beeraleyda ku dhaqan deegaanka. Sida ay noo sheegeen khubarada wasaaradda beeraha Somaliland, ayaxani wuxuu ka soo kicitamay xeebaha bari ee Somaliland, isagoo haatan caga dhigtay gobolka Daadmadheedh, islamarkaana farabaas ku haya. Maxamed Cabdilaahi Yaasiin, mulkiilaha beertan aynu joogno, wuxuu inooga waramayaa dhibaatadu isaga u geystay ayaxani.
Waxa laalaya wixii qudrad haya noo bixi jiray, khaasatan markaan anigu ka hadlo taayada, waxa laalaya wixii noo bixi jiray qudrad nooc kastaba ha noqotee, wuu destroy gareeyey. Waa wuxuu jaray iyo wax uu waxaan kugu dusha kaga dhalo, dabeedna sidaa ku fariisan gareeyey. Marka dhib aad iyo aad iyo aad u badan buu nagu hayaa ayaxu, khaasatan restaurantka iyo hareerihiisa iyo wixii u baxayay dalaga ee u soo baxayey beeraha iyo magaalada hareeraheeda iyo dadka deegaanka hadalkooda badda, beer roobaadii, dhulkii daaqeenka ahaa ee dadku ay wada daaqayeen, dhinac walba wuu saameeyey.
Doorka xukuumadda ayax lagu wajahay waxa weeye in ayaxan dabar goyno. Waxaa gobollada dalka, gaar ahaan imika badan ee Daadmadheedh kale, waxaanu ka fulinay howlgal aan kula dagaalamayna ayax, kaasoo aan dadweynahana ku siinanay tababar ku siinaynay, dhinacna aan ayax kala dagaalamaynay.
Inkastoo doorka xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ee lagula dagaalamayo ayaxu uu si habsamiya u socdo, haddana waxaa loo baahan yahay in lasii kordhiyo dadaalada lagula dagaalamayo ayaxa, kaasi oo sababi kara cunto yaraan iyo fakhri soo food saara deegaamadan.